Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta ansixiyey xeerka doorashooyinka, kaas oo muran dhaliyey habraaca loo maray sababta in ay dib u dhacdo doorashada xisbiyada iyo tan madaxtooyada. Kalfadhiga 16aad kulankiisii toddobaad ee uu guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamed waa Maxamuud Xiir Faratoon ayaa mudanayaasha cod caqlabiyad leh ku ansixiyeen xeerka doorashooyinka. Golaha ayaa soo xaadiray 73 xildhibaan. Waxa ay xeerka LR 14 sida guurtida uga soo codsadeen ku ogolaadeen 59 xildhibaan, halka xeerka LR 91 guurtida uga soo codsaday ay goluhu ku ogolaadeen 58 xildhibaan. Ansixinta xeerka doorashooyinka ayaa guul ku tilmaamay xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan golaha wakiilada maamulkaasi, isagoo hoosta ka xariiqaya sii socoshada ee qodobada qaar ee ku jira xeerkan, iyadoo laga soo bilaabo xilliyadii hore ee doorashada. Abiib waxa uu diiday sheegashada cusub ee ku saabsan qodobada qaarkood, isagoo ka caddaynaya joogitaankooda muddada dheer ee xeerka doorashada ilaa 2000. Si kastaba ha ahaatee, xeerkan ayaa mucaaradad adag kala kulmay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas'uuliyiin kale oo matala gobolka Awdal. Diidmadooda koowaad waxa ay ku salaysan tahay qodob waa qodobka qeexaya in ururada siyaasadda ay xaqiijiyaan 20% wadarta codadka si ay u helaan mansab xisbi. Waxay u doodayaan in shuruudan wax laga bedelo si ay u noqoto qodob dheeri ah oo aan ahayn shuruud aqoonsi.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.